Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah mahadleh. Baryaanba waxaa socday social mediaha haystay arinta ah arinta ka dhacday xarunta agoomaha, gabadha la yidhahda Cawo, oo ay soo gaadheen dhibaato dhinaca loo geystay, sida la sheegayo kufsi. Arrintaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada isagoo u kuurgelaya wuxuu u saaray guddi oo uu hogaaminayo madaxa shaqyaqaanka wasaaradda waxbarashada iyo madax kale oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan iyo agaasimeyo xeedayo, arrintaasi ay ugu kuurgalaan. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo arrintan ah xaaladda ka dhacday iskuulkaas. Waxaan rabaa bulshada si kala duwan bay uga falceliyeen. Marka anigoo soo koobaya guddidayadiina kana hordhacaynin hawshii aan wadnay, waxaan rabaa inaan bulshada gaadhsiiyo iyo ummadda Somalilandba in arrinta gabadhaa yar ee agoonta xarunta agoomaha joogtay ay ku dhacday inay xaaladeeda iyo xuquuqdeedaba ay gacanta ku hayaan iyo arrinteeduba laamaha sharciga ee dowladda, iyaga inay u daba fadhinaa wixii ay ka soo saaraan. Keliya waxaanu leenahay inu ku ixtiraamno laamaha sharciga. Talabaadan waxa weeyaan aan doonayna inaan gaadhsiino waxa weeyaan ciddii rabta inay arrintaa wax ka qabato ama ay caawiso, garab siiso, inay iyaduna laftirkeeda iyadoo qaabka nidaamka sharcigana raacaysa, qaab wanaagsanna u fulinaysa ama u tixraacaysa, inay iyadana ay u fuliyaan, laakiin ay ka aanay ka leexin ama qaab waxyeelo gaadhsiinaya aanay gaadhsiinin. Arrinta saddexaadi, wasaaradda waxbarashadu arrintani maanta ilaa maalinta ay arrintaasi soo gaadhay, cabashadaasi ama xogtaasi ay soo gaadhay wasaaradda waxbarashada, si dhow ayay arrintaa ugu kurgashay. Arrinta ka dhacday xarunta agoomaha, wasaaradda waxbarashadu waxay ula shaqeysay ama ay gacantaas ugu haysaa si dhow arrimahaas, anagoo welibana ixtiraamayna kana warsugayna laamaha sharciga dowladda ee hawshaa ku shaqa leh oo iyaga hadda gacanta ku haya. Waxaan kaloo aan jeclay inaan halkan fariin ka faro cid kasta oo rabta inay arrintaa wax ka qabato ama ka caawiso dhibanaha arrintaasi soo gaadhay, inay u maraan sifo sharci, iyagoo ixtiraamaya, qadarinaya, xaq dhowrayana xuquuqda dhibanaha, sida oo kalena dhowraya xuquuqda laamaha ay khusayso, sida oo kalena ixtiraamaya ama dhowraya sharafta Somaliland. Cid kasta oo doonaysa inay arrintaa wax ka qabato iyagoo oo aan waxyeela u gaadhsiineynin sharafta qiimaha uu qofku leeyahay, waayo waxaad arkaysaa in social mediahii lagu celcelinayo qofkii psychologically ayuu dhib usoo gaadhay, isagoo markii horeba dhibaato haysanaa ayaa haddana dhib kale lasii gaadhsiinayo, magaciisiibaa websaytada iyo social media si qaldan loogu faafinaya. Marka waxaan leenahay inuu ixtiraano. Iyadoo wasaaradda waxbarashadu arrintaasi ay ka duuleyso, waxay soo saartay 16-kii bishan Juun oo ah maalintii caruurta Africa, wareegtuu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Wareegtadaas uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyada laf ahaanteeda waxay ka hadlaysaa wax weeyaan sidii wasaaradda waxbarashadu inta iskuulku ardaygu uu joogo goobaha waxbarashada iyada uga mas-uula inay ilaaliso amnigooga, waxbarashadooda iyo caafimaadkooga inta uu iskuulka ay joogaan. Wareegtadaasi markaa waxay taakiidinaysaa arrintan hadda dhacday inta badan bulshada ay ka warha qabto. Iyadoo taa la eegayo, wasaaradda waxbarashadu waxay ku adkeynaysaa maamulayaasha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee ka shaqeeya dugsiyada inay si aada ugu kuurgalaan ilaalinta caruurta iyo xuquuqdooda inta ay joogaan iskuulka, iyadoo oo ay haddii xooga ay helaan ama ay wax kasoo gaadhaan lasoo xidhiidhaya xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay xafiiska la yidhaahdo xarunta wicitaanka ama xafiiska wicitaanka wasaaradda waxbarashada, numberka sagaal waxa weeyaan 9666 ama 9666.